Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan saaxiibayaal, halkan waa Nuxurka Wararka. Kusoo dhowaada barnaamijraadkeena. Qodobadeennana waxaa ugu waaweyn dowladda federaalka Soomaaliya oo shaaca ka qaaday muddada ay kusoo afjarayso kooxda Al-Shabaab. Xog culus ayaan saaxiibayaal idiheena. Muddo intee leeg ayay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud qabsatay si Al-Shabaab looga tirtiro giyiga Soomaaliya? Falaqan ayaynu gelin doonaa. Muddada ay qabsatay dowladdana ma kaga dhabeyn kartaa dagaalka oo Al-Shabaab ma ku ciribtiri kartaa oo guud ahaan gobolada dalka ma ka tirtiri kartaa? Falaqan arrintaasi ku gadaaman ayaa sidoo kale daawan doontaan. Al-Shabaabna waxa ay si yaab leh uga hadleen guuldaradii ka soo gaartay degmooyinka Aadan Yabaal iyo Runirgood oo ka wada tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, maamulka Hirshabeelle. Haddaba guuldarooyinkan ay ka hadleen Al-Shabaab kama marna barnaamijkeena. Jabka xooggan ee kooxda kheyratay iyo haatan qorshe la doonayo inay isku soo dhiibaan hogaamiyayaasha sarsare ee kooxda oo soconaya ayaan barnaamijkeena idinkugu soo gudbin doonaa. Cali Dheere, Mahad Karate, Kaba ku Tukade iyo rag kale oo uu ku jiro Axmed Diiriye ayaa isku soo dhiibaya dowladda dhexe ee dalka, waxaana ay iska soo dhiibayaan halka ay ku abtirsadaan amaba halka ay deegaan ahaan ka soo jeedaan. Xogihii ugu dambeeyay ayaan saaxiibayaal barnaamijkeena idinkugu lafaguri doonaa. Daawadee saaxiib, sidee ayaa u aragtaa in xubno fara badan oo ka tirsan amiirada Al-Shabaab ay isku soo dhiibaan dowladda dhexe? Tanina maxaa ka keenay iyadoo la ogsoon yahay fikirkoodii guracnaa oo ay ku adkeysanayeen in muddo ah? Saaxiib daawadee, muuqaalka iyaga laagaray sii faafiya, nagu soo biir, subscribe inoo saar channelka, fura gambaleelka si durbadiiba deg deg ugu heshaan xogaheenna, warbixinadeenna iyo muuqaaladeenna. Laagtu waa inoo muhiim, hana hilmaamin saaxiib. Sidoo kalena muuqaalkan sii faafi si uu meelo sare u gaaro. Mahadsanid. Aan ku bilaabee, Villa Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday muddada ay kusoo afjarayso kooxda Al-Shabaab. La taliyaha dhanka ammaanka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Xuseen Macalin Maxamuud, ayaa shaaciyey wakhtiga ay dowladdu u qorshaysay in lagu soo afjaro gebi ahaanba kooxda Al-Shabaab oo dagaal culus ay kula jirto dowladda. Xuseen Macalin oo u waramay warbaahinta dowladda ayaa sheegay in markii ay ka tashadeen sida laga yeelayo dagaalka Al-Shabaab ay qorsheeyeen in kooxda lagu soo afjaro muddo 2 sano ah. Markaan tashanay, waxaan ku qanacnay in 2 sano gudahood aan Shabaab kusoo afjari karno, iyadoo ATMIS laga maarmayo. Marka Shabaab jiritaankooda wuxuu halkan kusoo gaaray maamul xumada iyo daciifnimada dowladeenna, ayuu yidhi la taliyaha dhanka amniga ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu sheegay la taliyaha amniga ee madaxweyne Xasan in Shabaabka looga adkaan karo keliya muddo aada u kooban. Inkastoo kaalmo caalami ah aan isaga baahannahay, haddana cidda Shabaab jebin kartaahi waa ciidanka Soomaaliya oo keliya, ayuu hadalkiisa kusii daray. Xuseen Macalin oo la weydiiyey dowladaha dhanka duqeymaha iyo dagaalka Al-Shabaab ka taageera dowladda Soomaaliya ayaa ku jawaabay: Dowladaha dagaalka Al-Shabaab iyo dhanka cirka naga taageera waa badan yihiin. Dowladda Turkiga cir keliya nagama taageerto oo ciidanka ugu badan ee dagaalamaya ayay noo tababartay, ayuu yidhi. Sidoo kale wuxuu sheegay in dowladaha UK, Sacuudiga, Qatar, Maraykanka iyo Imaaraadka ay dowladda Soomaaliya ka taageeraan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Muddadan ay qabsatay dowladda dhexe ee dalka oo ah muddo 2 sano ah inay Al-Shabaab uga tirtirayso gudaha Soomaaliya ayaa waxa uu noqonayaa war kale oo ka soo yeeray villada, islamarkaana shacabka Soomaaliyeed ay aada u soo dhoweeyeen. In Al-Shabaab lagu tirtiro muddo 2 sano ah waa waxaad u weyn, ayay leeyihiin khubarada ka faaloota arrimaha amniga. Laakiin qaarkood ayaaba qabadooda in Al-Shabaab lagu soo afjari karo sanadkan ee inta ka hartay muddada halka sano ee uu madaxweyne Xasan kursiga ku fadhinayo ilaa 15-ka May sanadka 2023.
Waxa ayna daliishanayaan dadka doodahaasi qaba sida Al-Shabaab loo jebiyey 4ta bilood ama 5ta bilood ee uu dagaalku ka soconayo gobolada dalka, iyadoo la xasuusan yahay in maamul goboleedka Hirshabeelle lagu nadiifiyey oo lagu tirtiriyey muddadaas. Al-Shabaab waxa ay leeyihiin waxaynu wajahnay jabkii ugu xooganaa abid. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay hawada usoo marinayaan hadallo kulkulul oo hanjabaada ah, islamarkaana dhilay ka muuqato, waxaanay ku goodinayaan in madaxweynaha Soomaaliya halkii ay ku arkaan bay ku dili doonaan, maadaama inta badan uu booqdaba furimaha hore ee dagaalka iyo deegaanada Al-Shabaab laga saaray ee ay shacabka haatan ku nool yihiin oo ay nolol xumo ku haysato. Dowladda Federaalk Soomaaliya qaabka togan ee haatan u maamuleyso dagaalka Al-Shabaab waa mid markaasiba kooxda lagu tirtiri karo, jiritaankeedana lagu diidi karo, ayay leeyihiin khubarada ka faaloota arrimaha ammaanka ee gudaha waddanka Soomaaliya. Xaaladahan isbiirsaday iyo saaxiibayaal dowladda oo kaalmeysanaysa dowladaha Turkiga iyo Mareykanka ayaa waxay noqonaysaaba guul weyn oo usoo hoyatay shacabka Soomaaliyeed. Shacabka ayaana bogaadin waxa uu la dhex marayaa inta badan dhexdiisa weeyaan, waxaana intaasiba la ammaanayaa Madaxweyne Xasan iyo habhogaamintiisa wanaagsan ee dagaalka Al-Shabaab. Saaxiibayaal, daawadayaal, dhinaca kalena haddaynu abbaarno, Al-Shabaab ayaa si yaab leh waxay uga hadashay guuldaradii kasoo gaartay degmooyinka Aadan Yabaal iyo Runirgood oo ka wada tirsan gobolka labada xoreeye ee Shabeellaha Dhexe maamulka Hirshabeelle. Yuusuf Kaba Ku Tukade oo ah hogaamiyaha Al-Shabaab ugu magacaaban guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa warbaahinta kooxda siiyey wareysi uu uga warbixinayo dagaalada ka socda gobolkaas ee ciidanka dowladda iyo shacabka kacdoonka sameeyey ay kula jiraan. Ugu horeyn, Kaba Ku Tukade wuxuu sheegay in saacadihii lasoo dhaafay lix askari iyo sargaal lagu magacaabi jiray Cabdirashiid oo ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka ay ku dileen qarax ay kula beegsadeen duleedka degmada Mahadaay. Ninkan Al-Shabaab ugu magacawnaa guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa ku andacooday in wax weyn aysan ka dhignayn in laga qabsado dhammaan degmooyinkii gobolkaas sida Aadan Yabaal iyo Runirgood oo u dambeysay. Shabeellaha Dhexe wax dheexaa ugama hirgelin kuwiina soo weeraray. Shacabku waa ogyihiin in aan deegaanada ku soo laaban doono. Haddii meelaha qaar la shirbay, waxaan idiin sheegayaa shirib Shabaab ma celiyo, ayuu yidhi Yuusuf Kaba Ku Tukade. Sidoo kale ninkan ayaa dowladda ku dhaliilay in qabaa'ilka ay u adeegsato dagaalka ay kula jirto kooxda uu ka tirsan yahay ee Al-Shabaab. Shacabkan wax aan diinta Islaamka ahayn kama gedi karaan, ayuu hadalkiisa kusii daray Kaba Ku Tukade. Wuxuu sheegay Yuusuf Kaba Ku Tukade in ka Shabaab ahaan ay dadka u sameeyaan maamul wanaagsan oo diinta Alle ku dhaqma, isagoo ku andacooday in dadka aysan been u sheegin oo ballanqaad aan la fulin doonin aysan u samayn, sida uu hadalkiisaba u dhigay. Yuusuf Kaba Ku Tukade oo Al-Shabaab ugu magacawnaa guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa ka mid ah hogaamiyeyaasha kooxda ee la rumaysan yahay inay ku dhuumaaleystaan deegaanada Hirshabeelle oo intooda badanba kooxda iminka laga xoreeyey. Sida aanu ogaanay nuxurka wararkana ay ogaatay, saldhigga ugu weyn ee Yuusuf Kaba Ku Tukade wuxuu ahaa deegaanka Guulane oo hoos taga degmada Aadan Yabaal, halkaas oo toddobaadyadii lasoo dhaafay laga xoreeyay kooxda. Wuxuuna ka mid yahay shabaabka firxadkooda lagu baacsanayo gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe oo ka wada tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle. Haatan waxaa soconaya qorshe hoose oo xubno sarsare oo Al-Shabaab ay wadaan, nuxurka wararkana ay ogaatay. Qorshahaas ayaa waxaa lagu doonayaa inay isku soo dhiibaan hogaamiyeyaasha sarsare ee kooxda sida Cali Dheere, Kaba Ku Tukade, Axmed Diiriye, Mahad Karate iyo xubno kale. Intuba waxay rabaan in ay iska dhiibaan deegaan ahaan halkay kasoo jeedaan. Yuusuf Kaba Ku Tukade ayaa iska dhiibi doona degmada Ceeldheer.
Halkaas oo deegaan doorashadiisa ay tahay amaba deegaanka uu kasoo jeedo. Ninkan ayaana ku taliyey, waxaana uu sidoo kale la hadlay jabhad uu isaga hogaamiyo, ugu baaqay inay isdhiibaan oo deegaan allaala deegaankii ay kasoo jeedaan ay isku dhiibaan. Cali Dheere, Axmed Deeriye iyo sidoo kaleba ninka kale ee la yidhaahdo Mahad Karate ayaa iyaguna dhammaantood wada qorshahaas, maadaama uu hirgeli waayey qorshahoodii Soomaaliya. Wixii kusoo kordha waa daawan doontaan, saaxiibayaal, daawadayaal. Daawada muuqaalka iyaga laagaray sii faafi si aad inooga mid noqotana channelkeena subscribe saaro oo fura gambalaalka si durbadiiba aad deg deg ugu heshay xogaheenna, warbixinadeenna iyo muuqaaladeenna. Nabadgelyo.